Xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Jowhar, ayagoo halkaasi ku ansixiyey wasiirada cusub ee maamulkaasi. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo weliba ku-xigeenkiisa. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Xasan Wadani.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa maanta ansixiyey golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaana kulanka deg dega ah xildhibaanada xaadiray tiradooda ay gaaraysay 79 mudane, waxaana in la ansixiyo ogolaaday 77, waxaana diiday laba xildhibaan, waxaana sidaasi ku ansaxay golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Intaasi kadib in ansax yihiin wasiirada Hirshabelle warbaahinta waxaa u shaaciyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo kulanka shir gudoominayay.
79, intooda kulli way codeeyeen. Waxaa codka kalsoonida xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Waxaa ka aamusay laba xubnood. Maya, waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusa ma jiraan. Sidaa uu qabaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobadiisa kala duwan iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle kan qaranka oo ah natiijada inuu ku dhawaaqo guddoonka, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare laga bilaabo saacadda miiska fadhina ay ansax tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo kulanka goobjoog ahaa ayaa iyana mahadcelin iyo weliba bogaadin u jeediyey mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bacda salaam, waxaan alla uga mahadnaqaynaa guulaha isdabajoogga ay gaartay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa guulaheeday in 9 bilood halkan maamul lagu dhisayay si guula uu ku dhammaaday. Waxaa guul labaadaheeday in isbeddel dhacay ee madaxweyne cusub doortay. Waxaa guul saddexaada in golo wasiiro cusub maanta halkan lagu ansixiyey.
Waxaan marka hore xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa ansixinta ay ansixiyeen dowladdii aan soo magacaabay oo maanta dhaqan gelaysa. Waxaan qirayaa dowladdaas duruufaha jira awgood inaysan ahayn dowladdii ugu fiicneed oo aan soo dhisi karin, hase ahaatee waxay ka turjumaysaa xaaladda jirta iyo niyad wanaagga aad muujiseen.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.